Rabtiin sheega, social media meesha kasta fadhiista, gurbaano beebee soo qaqaata. Farmaajo, Farmaajo, war Farmaajo anagaa guriga kursiga soo fadhiisan, haddana ka dejinayno, taas ku ogaada.
Yaa walaal
Waxba ii faahfaahina kula qabiil adaa number one ka ah. Anaa ii sheegi sheekadaas. Qabiilna Soomaali kama tegayso, anaana ka tegi mayno. Awalba annagaa meesha haysana, annagaa nin soo dhaweyni, soo dhaweyntiina oo ku kibirteen. Caayi shiikiina xataa inuu masaajido soo fadhiisto oo yidhahdo daroolada hadda yidhahdo, bas midna sheekh isku sheega daroolada ay dhalata, muxuu ku hadlayaa? Kitaab buu sheegaya, kitaabkiis ku ekaado.
Ma durbaan bay garaacaan? Durbaan miyay garaacaan? Farmaajo, Farmaajo ay leeyihiin.
Idinkii baa garaacday, anagaa garaacnay.
Innaga walaalaan nahay, Daarood iyo Hawiye walaalaan nahay, Soomaali baan nahay, soo ma heshiin karno dal.
Waryaa guryaheena markaa tegin nigalma hadalno waxa daaro ilmehena hadaa weydiisid ma yaqaanaa daaro. Waryaa guryaha daaro markii la tagana hawiye hawiye afraad ku haya markii miiskooda markaa weydiiso. Waryaa anaa warkaa ii gudin, Soomaali baa soo nahnay, hadalka soo cadee waryaa.
Walaalay qaxooti, walaalay Canada qaxooti baad ku tahay.
Ogaada, laakiin taasna ku ogaada, hawiina dhamaanay fataan gaar Ilaaha awoodda siistay ku ogaada yari weynteen duqduqyada meelaha kula taagantihiin habriin idinkiin halkii naag soo qaataaba gurbaanihiin kaaraa soo garaacday. Waryaa xismo ma lidin, waryaa xismo aan leedihin male.
Ma durbaan bay garaacaan? Durbaan bay garaacaan hadda?
War adigaa kamida waxaa gurbaani karaa warka ii kala bedbedelaya. YouTube baa ku jiri jirta, waxaa ku hadli jirta maxay ahayd? Waryaa hawiyaa faraad kacayn jirta, waryaa nin weyn baa tahay.
Hawiye iyo Daarood walaalo waaye adiga.
War ninkaa kula hawiintaana hadda walaalka dhigata ninka xuka anaka shaatiga hadda soo fadhiisan ha iga dhigin. Marka hore hawiye waa haysatee, ha ii kala bedbedelna ku dhaha. Ninka wuxuu iga qaadi kara male. Madaxtooyadaa sheegaysa guri ku dheganaa degana inuusan madaxweyniga xitaa ku ogow. Dhagaha gashta, dhagaha gashta haddaa daarootiin, dhagaha haddaa gashatay futoona gashta ogow.
Ma guriga madaxtooyada u dhowaa degan tahay?
Kartina male. War agtiisa degan, agtiisa guri laba dabaq baa ku leenahay, ogow. Annagaana degan inuuna madaxweyne noo hayna, taasna kuu sheegnay ku ogow. Tuugada tuugada dhashay ee isku wada yimid inaan waxba ka qaadi karin hawiye. Weligeena boqortooyna ahaanayna annaga. Ogaada taasoo maskaxda gashta. Ayay dhaqdhaqlaynaysaa meelahaas social media dibadda xulkaa ku dhudhuusaysid aa ku arkaysid. Haddaa awoodda leediin Soomaaliya imaado. Waraa ilaa galwazin ilaa intaas Kenya haysanaa. Waryaal ogaada, Ilaahay barwaaqo naga dhigay, alxamdulilah. Ilaa Kaalkacaya haysanaa ilaa Kenya. Ku ogaada inaan ka dhigto Soomaaliya nahne oo dhulkeena lehna hawiye nahne. Ku jeclaada ama ku nacay idinkiinayna qosaysaa. Waryaa wada madowda afxumada meelaha ku heysiin aniga wada foolxumada badan calaa waxaga aragin maata geedihi wada fasiifaanta ah.
Sow walaalo ma nin dad.
War waxaa walaalo nahna ma jirto. Edab darrada idinkaa nigala joogo waa caayadoo nigala joogo waay. Maxaa faraasta wara la xishmeenaayo oo nina qadirinayo? Kibir kibir kibiraa ka hadasheen. Hawiye ninkii soo hadla waxaa malaysaa nin habar dhilo ah intuu soo fadhiista le hawiye saas waay, hawiye kaa waay. Waraa nimankeena waa niga qiimo badan yihiin, nama soo hadla hal wiil hawiye kula soo hadla ma aragta. Ada nin weyn halkaas fadhiisida oo shiikh isku sheegaya, sheeqaaga warta waxaa shiikha warka tahay.
Hawiye 700,000 oo qof bay dileen, guryahay bililiqaysteen, beeray bililiqaysteen, naagay kufsadeen.
Nin weyn baa tahay, aqli meesha laskugu imaado qoryahaas buwaa wadatay.
Kaadi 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 kaadi. Waxaad tidhi aqli ha layskula yimaadaa tidhi. Waxaan nahay dad walaalo ah, dad muslimiina, dad ehela, dad mooryaana oo Daarooda iyo dad mooryaana oo Hawiye ah iyo dad mooryaana.
Oo imaqal, imaqal, imaqal hadde, waa ku dhegaystay, imaqal hadde. Dad xun oo Hawiyaa iyo dad xun oo Daarooda ayaa jira. Dadkaas xun waxay sabab u noqdeen in dadkii masaakiinta ah ee Hawiye, dadkii masaakiinta ah ee Daarood in la laayo.
Adiga naftiga horta Daarood wax fiican kuma arkin. Daarood oo dhan waa wada xun yihiin. Intaas Amerikada la joogo afxumo iyo aflagaada ku joogtay meeshiin. Wariyaa, Hawiye wuu qiimeeya, qiimo ma taqaaniin, xushmana ma taqaaniin. Wariyaada ninkii shiiqiina shariifkiina afxuma ku hesho, wariyaa idan ma liidin.
Walaashay, canaan, walaashay, canaantaas waa qaadanay. Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ku nooshahay, walaashay.
Wax nagama qaadi kartid inaad mar diin ku mamarsiiyotiin oo tirahdin diin baan galaynaayo oo been been ama halkaas ahaa masaajidka istaagtiin oo tirahdin ah Soomaali hadda muslim diin been wax ku cuntiin. Taas waa la arkay, waa nila arkay. Waxa meesha fadhiyo wada Daarood waa masaajidka aragtida Daarood waa fadhiyo, wuxuu ku leeyahay hadda ka qaataa lacagta oo been kaga shubta halkaas hubku khiditay ku layn Hawiye hoos waa ku tiraayay. Anigaas ma been ay igu sheegi.
Walaashay, masaajidyada Maraykan iyo
Kitaab.
Masaajidyada Maraykanka waxaa xukuma Hawiye. Wadaad Sheekh Cabdiraxmaan Cumar la yidhaahdo oo Shiikhaala ayaa golaha imaamyada haysta, Hawiya haysta. Waa qoslaysaa aragad, waa qoslaysaa horta, waa qoslaysaa. Lacagtana waxaa laga aruuriya waa Daarood, lacagtana waxaa laga aruuriya waa Daarood. Yeah, all right, all right, okay. Can I pay the money? How much? How much? How much? Ah, yes, okay. بارك الله فيك. Ma Carabtay ka yimaadeen ayagu? Ma doon bay ku yimaadeen? Doon duqi Daarood ahaa. Ma doon bay ku yimaadeen? شكرا، شكرا. سلام. Walaashay, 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 wixii horta, wixii dad muslima horta, adiga ma ku faraxsan tahay dadkii Soomaaliyeed ee Hawiye iyo Daarood balaa ee dhintay ama qaxay ama la kufsaday? Ma ku faraxsan tahay?
War anaga kuma farxinin. Dhibka idinkaa noo keena, rabshada idinkaa noo keena, qabiil idinkaa noo keena, idinkaa na waalay. Kiina yarka iyo kiina weyn waa isku mid.
Okay, caqligan kugu
Waana qastay, saasaa noo qasteen.
Okay, walaashay baad horta tahay gabar Soomaaliyeed oo walaashay hata anna walaalkaa baana, ma garatay?
War annaka meel baa iska fadhinay, wixii waa la iska iloobay. Dadki xataa brand new waa nagu soo kicisay qabiil darararararararara. Guri Hawiya hadaa geshid, wallahina bay kuu sheegin Daarood ii halo dhaha makuu dhiidaa walaalkey wiil kuley Daarood ma yaqaano. Idink guri Hawiye, guri Daarood hadaa geshid, ana Hawiye, Hawiye kaan ku sameeye, Hawiye kaan ku jira, Hawiye, acuudu billaahi min war yiri meesha dhignaa gabadha hadaa la heshid Hawiye ataa kule. War qabiil idinkuna niigu yimid, idinkina ka hadashin. Qabiil yaa niiga fataxun. Ilaahay intaas janno naga dheli, Ilaahay barwaaqa naga dheli, wax niiga fataxun male. Haddaa qabiil khigintiin sidaa ninkeena markabiyada waxaa sheegaysin ugu guraynaa, haddaa idiin soo noqonayna. Annaga Ilaahay waana badiyey, Ilaah intaas ummada naga dheliyey, waxaan iga tabayarnaa ma jirto. Ninka halkaasa saarteen hadda waxaa malayseen dowlad baa qabsanay, dowlad waxaa qabsateen male. Magaaladan annagaa soo fadhiyo, shalanna waa ka nimi Soomaaliya, saas annagaa wareegno. Waxaa ninkeeda gurbaan ku tumaayo weeyaan nahay meeye waxay gurbaanada meelaha ka tutumayeen ciddii waalne oo la qaftay.
Marka Xamar ma idinkaa haysta?
Xamar soo caasimadii Soomaaliya maaha, ma wada lihin?
War caasimada annagaa noo tahay, waxaa adig ku tahay male. Bax Boosaasaa igaad hana wareerinin, annagaa noo tahay, ma doonayno, mani doonayno, hana wareeri. Halkaas niiguma tagno, Boosaasadiidi niina aadna, maxaana soo wareerisin oo noogu daba fadhiyaadisi meelahayna?
Yaya yaya.
Maaliina madaxweyne ku noqoteen, niima aadno, waa niiga xiranay. Hadda waxaa sameynayna sida Donald Trump oo dhahay, derbiya xiranayna dhinacaas Gaalkacyo, waa xiranayna, derbiya saaranayna dhac ilaa tilmaam meelahaas waa xiranayna. Haddaan soo baranaa qabiilada idinkaa barteenba inaa Xamar ku noqdaan rabaa oo madax ka noqdo, ilaa dhinacaas derbi ku soo xirto, ilaa Kismaayo derbi ku xirto, ilaa Kenya. Cidda waabana waa naga tagan leena, waxa madaxweyne meelihiisa noqon. Haddaa sida calan saarto waa male taga sida kuwaas oo kale. Hee kuwii tagay Somaliland taga, iska taga, ni dooni mayno bal wixii nii soo dabaarda aragtiin.
Marka Hawiya ilaa
Meesheena dowlad ku noqonayna.
Baraawa ma Hawiya iska leh?
Waana ninacnay. Aada Puntland baa jira, Puntland baa sheegateen, ordaha calanna ku darsada Puntland.
Baraawa iyo Afgooye, Baraawa iyo Afgooye yaa iskale? Jareer iyo Reexamar miyaa le, mise iyo Marka, mise iyo Biyamaal, mise Hawiyaa leh?
Hadda ii sheegay, war waxaa ku Hawiyaad kale iska daa, Hawiye waa lakula dhahaa, idinka horta iska taga, waxa anagana raacaya kan raacaya, idinka maxaa ka rabtiin?
Haa, kulli Hawiyaa la isku dhahaa miyaa? Kulli ma Hawiyaa la dhahaa?
Idinka bajare war heene warka ii kala babedeli, idinka Puntland bajareer waa haysataa iyo midgaamiine, horta kuwaas horta idinkiina kuwiina ku ekaada.
Oo haddaan fahmay, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, run baad sheegtay. Sababtoo waxaa la ahaan jiray waagii hore Dir iyo Daarood, Dir iyo Daaroodba. Marka Dirtii baa tihiin soomaa idinku?
Dir baan nahay horta.
Irir baa tihiin, Irir baa tihiin, haa. Hawiye iyo waa Dir weeye.
War wixii noo dhinto anaga waa raacaynaa, idinkii iska taga. Puntland calankiina surta sida Somaliland u surtay, iska taga.
Walaashay ah, haddaan heshiino ka waran oo walaalo noqonno oo la iscafiyo oo wixii hore layska halmaamo?
Waa shay dhuusadiina nacnay, meesha nii joog wey, waana waa shay xishmad waa nigu darna, xishmadda waa qaadan weyseen.
Maya, dhuusada waa daynaynaa, dhuusada waa daynaynaa, bakbakda waa daynaynaa, kibirka waa daynaynaa, isfaanka waa daynaynaa, edabdarrada waa daynaynaa, saqajaannimada waa daynaynaa, cayda waa daynaynaa, edab baan yeelanaynaa.
Soomaali keliya wada xukumo, waa wada wada hadlaysa kulligood. Facebook intuu soo fadhiisto mid kasta Daarood wuxuu leeyahay, aniga Hawiye maanta ma ii tali kara, aniga Hawiye waxa waa inaa talin jiro, hadduu nagu tali jiro ii sheeg, waaba yaabanahay be.
Maya, Hawiya walaalle, haddana dalka ayagaaba xukumo oo ra'iisul wasaaruhu waa iyagiyo waa wiilka Murursada weeye. Muqdishona waa caasimaddiiyo ayagaaba degan. Wanaagga iyo barwaaqada iyo maalka iyo xoolaha la helayana Hawiya helahaya. Isbitaallada la dhisayo caasimadda laga dhisayana Hawiya adaaba sheegay. Waddooyinka, nalalka iyo korontada, biyaha nadiifka ah.
Mar horaa dhisan laheen ba haddaa idinkii naga tegi lahedeen, waana waa sheen, meel nagama dhisan karno. Sixir maanta sixir iyo marna diin noo keentiyo gardheer. Soomaaliya waxaa la dhahay waxaa laga samaysan jiray xusaa laga dhigi jiray, xuska xataa waa qasqasteen. Waxaad ha keenteen xashka xataa inaad dhahday nebiga looma soo salaami karo, xashka taga.
Waxaan ku yidhi walaashay, waxaan ku yidhi taa waa u soo noqonaynaaye, waa u soo noqonaynaaye.
Qabteen Hawiyaha ciilka.
Walaashay.
Ku sheegay Hawiya ciilka u qabteen, xataa diintaa bedesheen, diinta ilmihi xataa ka hadlayseen.
Walaashay, hadda ka walaashay maqal, walaashay maqal. Kanadaad joogtaa, barwaaqaad ku nooshahay, nicmaad ku nooshahay, qabowbaad ku nooshahay. Dalkeennii abaar baa dilay, dadkeennii gaajaa dishay, waa TV-ga waa ka daawataa dadkeenna qurbe.
Waxaan baasaa meelaha ka keenteen waaye, waxaan ma naqaane gaajo ma hadda 2 wiil ka hora Soomaaliya ka yimid, wax gaajaa sheegaysa maxay tahay?
Walaalle, Xamar haddii barwaaqo ay tahay, gobollada waa lagu baaba'ay.
Waxa gaajo dila ma aqaan, jareerta iyo waxaana meelaha soo dhigdhigayseen waaye, been suuro ka soo qaateen nimayo rabshada joojiya. Anaga baa hadda waa tag Soomaaliya, Soomaaliya waa tag, wax dhib ah soo arka male.
Dadkii Soomaaliyeed, walaashay, gabar fiican baa tahay, muslim baa la yahay. Dadkii Soomaaliyeed inay nabad iyo walaalnimo iyo cadaalad iyo isjacayl iyo qof walba cadaalad uu ku noolaada ma kula fiican tahay?
Marka hore maxaa u keeni weysay? Marka hore maxaa u keeni? Maxaa cayda kaaga samaysay? Maxaa cay afar laad saxay samaysay? Ninka xunkaa markii la soo fadhiisiyey aad tiraahdo Soomaali waa walaala. Marka hore walaala ma ahayn miya? Oo marka hore dowlad ma jirin miya? Oo hadda dowladda ku dhalatay oo hadda qabiil kuu dugmada.
Maya, hadda meelaha dhibaatadu ka jirto oo qaraxyada iyo burburka iyo hoteelada la qarxiyo iyo makhaayadaha iyo masaajidyada waa Xamar. Xamar weeye. Xamar baa dhibku ka socdaa, walaalle. Dhibka Xamar ka socda in dadkaasi nabad ay helaan oo nabad ku noolaadaan ma kula fiican tahay?
War nabad waxaan kuu sheegaa, nimankaana garreera kasoo dhigteen oo diinta usoo waasheen, waa afartaas wiilna waa la qabanaa, waxay dhib nagu hayaan male.
Afartaas wiil oo qaraxyada geysata Daarood miya mise waa Hawiye?
War Hawiyana kuma jira, balse baabana Hawiye xaflo waxay u gelgeline, waxay lama yaqaane, axbaas meel ka imaadeen ma naqaano.
Sheekh Cali Dheere waa Murursade.
Adaa sheegaya wuxuu marsadiyaa meesha ma jira, bal ukaada adiga tuug kasta aragtida Hawiye saar kuwiina aawa tuugadiini.
Midda walaashay, gabar fiican baa tahay. Beerihii iyo guryihii Hawiya dhacay inuu soo celiyo.
Waryaa lisna qora, Hawiye beero ma dhicina, weligiisa beero lahaa, nimankaana waa ka shaqaysan jireene. Ala sheekadaas anagaa noo keeninaan inaane dadkaana dhehaysin beeraha laga dhaca, wax beer laga dhacnaa jiro. Waryaa, awowgeeda ku dhalay ilmo, waryaa meesha sheegaysa beeraha.
Habargidir gobollada dhaxay ka timid, Habargidir gobollada dhaxay ka timid, beerihiina way dhacday.
Waryaa, beer ha sheegi, waryaa, awowgeeda ku dhashay, waryaa, haddaa kuu sheego waa yaabaysaa. Awowgeeda ku dhashay gobolada dhexe, maxaa ku hadlaysa arag adiga maxaa ku dejiya awo Daarood baa tiraada gobolada dhexaan deganahay. Waryaa, anaka ka caqo xunaa maamuleysa, waryaa, waxa beenta meesha ku haysid Hawiye aqli male, waryaa, 25 ka aqli badannahay. Hawarxumada meelaha ka joojiyo gobolada dhexe, war gobolada dhexe waa deganna, meelaan degnay Soomaaliya ma jirto, waryaa.
Marka aakhira xisaab jirtaa. Aniga qofkii guri laga dhacay Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq. Maxay kula tahay, walaashay, maxay kula tahay Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali iyo Isaaq? Imaqal, imaqal, qof kasta oo guri xaaraana haysta, maqal, imaqal, walaashay, maqal, qof kasta. May, qof kasta oo guri xaaraana haysta, Daarood, Hawiye, Isaaq, Jareer. Ha, marka history baa laydin akhriyaa. Waxaa laydin yidhi guryaha Daaroodku ay haystaan waa guryihii xoolihii dowladda, miyaa laydin yidhi?
War guryahani waay, wax kale maaha, annagaa iskale. Waryaa, Puntland mau tagnaa ma tiraahda inta waxaa iskale Daarood baa iska taga Puntland tiraadiin hal Hawiye manii taga, waryaa.
Walaashay, muslim baa la yahay, walaalaa la yahay, dadku muslim weeye.
Muslimkiina wadanka war Puntland muslim ka dhiga, muslimka Puntland ka dhiga. Anaga gaalo ma nihin. Hore meelahaas la aada haddaa muslim sheegaysa. Anaga muslim 1900 eberta muslimiin ahayn. Magacyadana markii la tiri maxaa ku jira iyaga, magacyadana ku jira qof qalalaha iyo koomboyin ku dhacaya ku jira. Iyaga muslim baxa gashta waaweyn haloo sheeginin sheekadaas.
Walaashay, taariikhda lagu akhriyey oo ah maqal, walaashay, taariikh baa lagu akhriyey. Waxaa tidhi guryaha waa canshuurtii dowladda, soo saas maaha?
War xaartii u bedela ku dhaha, wax xaartii bedel, dhulka anaa iskale ama cirka gashada ama anaa igu timid. Warka dhageyso, anaga ii kalama micnaan hawiituuba noqon, annagaa noo timid, annagaa nagu wareerisay sheekadii. Hadda rabtaa inaa noo soo bilaab, noo soo bilaabi mayso, yeeli mayno.
Walaashay, dhulka
Qabiilaa la duugay hadda anigii sheegaya markuu ina adeerkaa kore qabiil la duugay.
Walaashay, dhulka Soomaaliyeed waa naga badan yahay, walaalle, dhulku waa naga badan yahay.
Igama aad badinaysid, igamana xoog badinaysid, igamana dad badinaysid, taas wow, taas maskaxda aad gasho.
Walaashay, waa runta, xoogga Hawiyaha iyo, walaashay, xoogga Hawiye iyo xoogga Daarood iyo xoogga Soomaali inta isu geyno, cadowgana haysta Etoobiya iyo Kenya ma iska saarnaa?
War cadowna ma haysto, adigiina keene, odaga xunkaa keene, Allah u naxariiste, waxaraba kaa sheegay waa la ii soo sheegay taariikhda.
Yaa kuu sheegay taariikhdan, adeer gacaliye?
War hooyaashana noo sheeg, wax noo sheeg maana weyna ninkina ay guri kastaan gala. Waxaa idhi hooyo, Daaroodka waxay ka hadlaan Hawiye, maxaana noo beri weysanaa idhi, waa aaminsan ciddaa Daaroodaan idhi, waxaa waa aaminsan.
Hooyadeed baa bartay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuul.
Afar laata saxawiye ka hadlaana way nacayaan, way istubriin, waa eeyo yarkooda saqiirkooda. War kuweena yararkaa mana yaqaanaan, kuwiina weydii. Waraa guri Daaro waxaa tiraa inaa cunug yar 5 jir hawiye eeyo ku leey yaa baray, adaa bartay, abarta cunta guriga fadhisaa bartay.
Ma kula fiican tahay hooyada taariikhda ay ku akhrisay iyo ayayday taariikh ay akhrisa beenta inaan inta iska dayno, walaalo isjecel noqono?
War beenta, beenta maaha, beenta hata waa aqrinayna, tiina tirtira lena barinina, waa barayna, waa la baray sida hadda asabaad cilmiga oo bartin. Waryaa, waryaa, markuu ninka xunka adeerkaa kora hata ii tiri miyaa qabiil waa la duug la duugi ma hataa soo shaashacabixinayna hadday bilaamatay kow ay kow waa kuwa taas maskaxdaada geli.
Kow way kow, ma waxaa ka wadaa sidii 91-kii, sidii 91-kii miyaad ka wadaa?
Ka daran, ka daran. Dadka kuwa waabaniituga ka daran ani imaanayso kuwa ka yara. Hadda waxaa nii yimid aad soo hadlayseen, dibnaha ku soo hadlayseen, qabiil soo bartay, kuwaas hadda nii imaanaya nin xukumaa. Ogaada haddaana calan qaadan oo naga tagin, haddii kale helo meeshiina ku jooga.
Xaggee ku joognaa nabad?
Ku jooga meelaha nabadda ku tihiin, heerka joogta martinimadiina ku jooga ama Ameerikadiina maanta dii hadda diin keena bedela maanta meeshiina ku jira.
Walaashay, aniga Hawiya waa dadkaygii, bahawiyaan ahay, waana jeclahay, waana isdhalnay.
Waxaa jeceshahay ma jirto, fiidiyoyaashaada hore cayda ka buuxdayso oo soo fiiri.
Ma ii dhiibi kartaa hooyadaa ku ag fadhida aan waraysi macaan ka qaade?
Hooyaday ma rabta inay ku hadasho, waa buwaasheen, maskaxdaa ka gashay, ordaha iga tagay tiri. Kuwaas xishmadna ma galaan, rashada mana galaan, walaaltinimada ma galaan tiri. Caay afaraad sac caay inay horta wax ka qaadan.
Okay, ka waran walaashay haddii la iscafiyo, walaalo la noqdo, Ilaahay muslim baan nahay, istikfaarsanno, toobad keenno, edab yeelanno, haddii way maqali maqal.
War sugeed ii dhan walaal Soomaali noqon maysa, dhegeyso, waxaas iga daayay awar kuu sheego intaa meelaha soo istaagteen dadkii madaxtooyada talin jira hadda talinahaya ee buraanbura meelaha soo war weligii talimaysiin, ogaada.
Waxaa tiriyey islaan Habar Gidira, islaan Habar Gidira buraamurka akhrisay, walaalle.
Waa habar xuna oo nin Daarood soo guursan, ma Daarood oo soo dabada ka wada taas annaga Habar Gidir nooma koogo naag xuna, naag Daarood ilmo wadana warkeeda hanoo sheegi adilada noogu taagan tahay.
Wallaahi, wallaahi, wabillaahi, watallaahi, Habar Gidir weeye, wallaahi.
Soomaaliya xeerta naga hata waa tun naga halaabo, warkeeda iska daa. Wax naaga xun oo Daarada usoo sheegeen oo meesha soo istaageen oo wax la soo adeegtay, warkeeda ma rabe.
Okay, hooyadaa taariikh bay ku akhrisay. Waxay ku tiri guryihii Daaroodku ay dhisteen Xamar iyo ku lahaayeen iyo Jubbooy, Shabeellooyinka iyo koonfurta Soomaaliya waa canshuurtii dowladda Soomaaliya ay ku tiri. Hooyadaa waxay ku tiri Daarood waa ku neceb yahay. Walaalay, waxaas been weeye. Hawiye aniga bahawiye, Hawiye ay dhalay, Hawiye ay dhalay. Walaashay, odayaasha waan ka xumahay hooyada oo ku ag fadhida inaan aan waraysi la yeesho ayaa ficnaan lahayd. Unukaa iskale ereygaas, wallaahi waxaa yidhi odayaasha beesha Hawiye Xaad iyo waxaa yidhi odaga kale baa yidhi unukaa leh, ayagaa yidhi Xamar unukaa leh.
Way dhihi karaan ayagaa ninka maxaa ku doonaa jira inta TV soo fadhiista maxaa dhihi unukaa iskale dheheen, unukaa iskale kuwaas haddii mar laga qaadi lahaa adigu dhihino unukaa iskale, unukaa iskale hadday dhahay maxaa u daba dhaajinaysaa?
Ee ma sax ba arrintaas? Soo khalad maaha?
Way leeyihiin odinka baa tirahda Puntland iyo aniga daba socdo waxaa ku hadlaysa arag. Intaa ninka xunka weershaha soo fadhiisateen xataa dhulkeeni ciideena tiraadiine yaan igu daba dhegan.
Ninka warshaa waa kee? Cabdiwali Gaas? Ninka warshaa waa kee? Cabdiwali Gaas miya?
Ninka caloosha weyn inta magaciisa.
Ma Cabdiwali Gaas baa ninka caloosha weyna sheegaysa?
Ninka Puntland ay dhahaan ya Cabdullaahi Gaas alla ha ninka Cabdullaahi Gaas ninkaas. Wuxuu dhahaa meesha ciideeni iyo dadkeeni, ciideeni dadkeeni yaa la hadlo sidaa weeye, ciideeni dadkeeni markaas ugu dhaha yaa ka daba hadlaysa waxa iyo intuu Facebook soo fadhiista ka daba hadlaa ma arag.
Walaashay, hooyada inaan la hadlaa fiicnaan lahayd. Taariikhda lagu akhriyay, walaalle, waxba kama jiraan. Walaalaan nahay, muslim baan nahay.
Waa jira, waa jira. Listen, haddaad la sheegtid Puntland maa ka hadlaysid, Facebook soo fadhiisto waa wuxuu leeyahay ciideeni dadkeeni Soomaaliya la maa tiraahdi ma dhahdi maxaa maanta Hawiye ku soo dhigay?
Waayo, haddaan dhahaya, dhegayso. Hadda anaa u buraanburaya, dhegayso. Anaa Hawiye, Hawiye waa Hawiye, Hawiye waa wadani, Hawiye waa nasaab, Hawiye waa asharaaf, Hawiye waa dad xalaala, Hawiye waa xalaal quute, Hawiye waa boqortooyo.
Waxaan kuu sheegaa, ninkaan dhahayo oo adeerkaa ciidda iyo dhulkayga anaa iskale kama hadishid.
Hawiye waa boqortooyo, Hawiye waa madaxdii Soomaaliya, Hawiye waa wadani xalaala, Hawiye usugaa iskale dalkan, Hawiye waa walaalkay, Hawiye waa ina adeerkay, Hawiye waa hooyaday, Hawiye waa dhiigay iyo dhacaankay.
Wallahi waa shidiyo indhaha.
Hadda xanaaqi waa kaa baaba'ay. Ka warran haddaan iscafinno, wixii hore layska iloobo, cadaalad iyo justice ku dhaqanno, gacmaha isqabsanno, gabdhaha kala guursanno, isu soo dhowaanno, kuwa edabta daran ee Daaroodka oo bakbakhda iyo Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo meel walba la taagan aan joojino. Edabta daran, fariis, saqajaamaya xunuga, edabta daran, saqajaamaya xunuga, fariis, najaasta ah, waaba nawaaleene.
Lahada iyo nimankaa wadaadada aad ku cidda.
Tug tug dhashay weeye haddii la urahaya. Waa fariisinaynaa, waa kulligood waa fariisinaynaa. Tug tug dhashay weeye. Daaroodkan banin, Daaroodka badanoo qurunka ah, waaba najiska ah. Fariist walaashay, waa caayayn haddan caayayn Daaroodii hooyadiisba. Tug tug dhashay wey, fariist. Hawiye dad sharaf la weeye, Hawiye dad xalaala weeye, dad xalaala weeye Hawiye, dad nasaba weeye, dad wadaniya weeye, dad idin jecel weeye. Sababtaad bak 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 ugu haysaan maxay? Qurun iyo qurun ku dhalay. Fariista meel. Dalkii Amxaara idinkaa keenay, Daarood ur ayaa keenay. Amxaarada idinkaa Xamar keenay oo Soomaaliya keenay, oo idinkaa keenay SDF, oo idinkaa keenay tii Mareexaan, oo idinkaa dalka burburiyey, oo idinkaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladda idinka dhisi waayey, oo idinkaa Sheekh Shariif dalkii idinka dhisi waayey, oo idinkaa Cali Mahdi idinka dhisi waayey, oo idinkaa maaragtay Cabdiqaasim Salaad dalkii idinka dhisi waayey. Qurun baa tiin, qurun dhalay baa tiin. Amxaaraha uraysa, Daarood, Daarood dhalay ku leeyahay. Uf caku Daarood baaba dhacay. Walaashay waa qoslaysaa, say qosashaaray qosolka ka dhacaaya. Haya, ka waran? Waa caayay, waa caayay. Qurunka xunka waaba ciilkaabay igu dileen kuwaane, waaba nacaye.
Midaan ii sheegay intaad dhehaysin Hawiye kulaayo jareeraa keenteen, jareer jareer ma Hawiye ka qaadi karaa wax?
May walaashay, may.
Xamar soo dhex dhigteen Kenyaatiga iyo jareer xaguu fadhiyaa mataqaanaa? Badda agtiisa. Magaalada kale annagaa ku guguusno ku babaashaalno.
Hawiye dad shar waa imaqal walaashay, ay maqal walaashay. Adiga haddaad dhegaysatay, aniga walay waxaan lahaa Hawiye boqortooyo waaye, boqortooyo aan dhacayn waaye, dalkii caasimadiisii waaye, xooggii Soomaaliya waaye, hantidii Soomaaliya waaye, caqligii Soomaaliya waaye, maskaxdii Soomaaliya waaye, ubuucdii Soomaaliya waaye, dadkii iska lahaa dalka waaye. Walaalay, in la iscafiyo maxaa ka fiican hadda wixii hore iska ilowno?
Horta midaan kuu sheegaa, Puntland wax ka dameer badan ma leh. Baan kuu sheegaa, dameero way haysteen. Say ku leeyahay dameer Xamar aa loogu yimid dameer oo dameer idinka waa haysteen, dameeraha dameer duurka iga soo jirtaa oo baxalaan igala qaadaa. Waa caayada joojiya.
Walaashay, raalli ahaada, raalli ka ahaada dameeraha, raalli ka ahaada Xasan Abshir oo dameeraha yidhi bac Xamar kuma xaari karaan. Xaal baan ka marinaynaa taas.
Yaa ninka dameer barkubalidii maxaa dameer oo ma joogo.
Waa ka cadaalad darro weye. Waxay ahayd Xasan Abshir waxay ahayd dameeraha dalka Soomaaliya oo dhan inuu dhahay ahayd in bac dabada loogu xiro. Maaha magaalada Muqdisho keliya dameeraheeda. Wuu ku khaldanaa duqii magaaladu ahaa Siyaad Barare, shuqul kuma lahayn arrintaas. Duqa magaalada Muqdisho Xasan Abshir baa ahaa. Xasan Abshirna waa ninkii yidhi Xamar dameeruhu kuma xaari karaan.
Oo Puntland uu dameerihiisu sheego. Markuu dhaga naa Xamar dameero baca ku xirtaa. Waxaa bartay shuqul-xumadaas.
Yaa.
Waxaas balaarka waa loo dhegeysta miya? War xushmada ari Hawiin meelu ka gaaray. Bal intuu soo istaago dhaar dameerada baca lagu xiro. Waa kuwiisa Puntland u sheego dameerada baca ku xiraan dhaho.
Haa, saas cadaalad darray ahayd. Laakiin waad ogtahay eyda Canada, the dogs in Canada, they cannot urinate in the street.
Meel baa la geeyaa ay ku xaaraan eyda iyo dogska iyo xayawaanka iyo waddada kuma xaari karaan, soo maaha? It is the law. Calaa kullin, walaashay, walaashay, hooyadaa baan maqlayaa. Waxaas hooyadaa baa ku bartay. Taariikh xun bay hooyadaa ku bartay. Waa ka xum say u qosasho. Wallaahi taariikh xun bay ku bartay. Waxay ahayd inay ku barto siirada nebiga, inay ku barto jacaylka Nebi Moxamed bay ahayd, calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd inay ku barto Qur'aanka macaankiisa. Waxay ahayd inay ku barto maaragta sunnada nebigeenna. Waxay intay ku barayso Daarood nacaybkiisa iyo walaalaha muslimka nacaybkooda. Haye, haye, haye. Hawiye waa walaalkay, Hawiye waa dhiigay, Hawiye waa dhacaankay, Hawiye waa wadani, Hawiye waa geesi, Hawiye waa hantiile, Hawiye waa Amxaaradiid, Hawiye waa Amxaaradiid, Hawiye waa gumaysidiid. Cadowgeennu waa Amxaaraya Kenya. Iska qabanno walaalowna, soo ma fiicna? Sax, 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 sax. Xamar Daarood baa keenay, soo maaha? Amxaarada. Sax. Qurun qurun dhal ayaa keenay, waa run allay leh. Daarood wallaahi baana been kuu sheegay. Saraakiisha jenaraalada Etoobiya Daarood bay u badan yihiin. Wallaahi, wallaahi Daarood bay u badan yihiin. Soomaali Daarood ay u badan yihiin wallaahi. Ina Ilayna waa Daarood, waa Daarood ay dhalay. Waka haddaan isfahanay, haddaan isfahanay. Waa Daarood Amxaaradu. Wallaahi inaana been kuu sheegayn, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa aqaana, hal hal baan u aqaanaa. Waa Daarood ey dhashay weeye. Marka Amxaaro yaa waxay dhaheen aan iska saarno, soos ma fiicna. Wakaas kagulays Hawiye, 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 Hawiye. Waxayna daqiiqadaa ku saari karnaa. Hawiye waa soo jeestay. Amxaaro, Amxaaro is down. Hawiye, Amxaaro, Amxaaro is down. Amxaaro iyo Daarood kala socdaba down, insha Allahu tacaala. They gone.
Wallahi haddaan annaga cid wax naga qaadi karta male. Ameerikaana saasaa korka noogu taagnaa.
America iyu kaadiya Amxaarada mase Hawiye ma saari karaa? Daarood saqajaamiin weeye. Amxaaradan ayagaa wata. Amxaarada wixii wata Soomaalidu inay isugu tagto ma fiicanta oo dalka laga saaro, soo ma fiicna? Allahu akbar, Allahu akbar. Hawiye waa soo jeestay. Allahu akbar. Hawiye Amxaaro waa saaraya. Allahu akbar. Takbiir, takbiir. Bas, bas, wixii allaale. Walaashay maqal, walaashay maqal, walaashay maqal, walaashay maqal. Wax yar baan kuu sheegaya horta, wax yar i dhegayso. Waxaan ku leeyahay horta wixii cay ahaa iyo wixii edab darro ahaa iyo wixii saqajaannimo ahaa oo ay nimankan quuqlayaalka ah ee saqajaamada iyo naagaha durbaanka garaacaya ay ku hadleen oo Hawiyaha sharaftana ay ka sheegeen, horta raalli ahaada. Kow waa kow, raalli ahaada horta. Midda koowaad, raalli iyo nus ahaada, xaal qaata. Walaalaha yaa tiin, raalli ahaada. Waa laydinka gardaranya horta, raalli ahaada. Ma garatay?
Facebook waa wada fiiri oo 25 inaa ka jirin waa wada Daaro meesha soo fadhiistay. Maanta dowladda ii dhalatay maanta kama qabsanawiye xaguu naga qabsaday inuu kursi fadhiisinaa jaakada xirnaya ku leeyahay waa la qabsaday, bal xaguu naga qabsaday ii sheeg.
Walaashay dadka isku diray Hawiye iyo Muslim iyo Daarood dad caqlila maaha. Dadku waa walaalo, dadku waa Muslim, dadku waa ehel. Shaydaanno, dad shaydaanaa baa isku dirahaya, dad wax magarataa baa isku dirahaya, dad jawaasiisaa isku dirahaya, dad gaalaha baa isku dirahaya. In wixii hore dadka fiicfiican ay walaaloobaan soo ma fiicna?
Soo Hawiye edebaa laga helaa, waxa edeb laga heli lahay waa idinkii.
Okay. Raalli ahaada. Raawiye dhiigga iyo dhacaankay, arhawiye, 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 caqliga arhawiye, ar caqligaagii aaway? Ar walaalkayaad, wallaahi walaalkay baa ta, wallaahi walaashay baa ta, wallaahi walaalkay baa ta. Hawiyow, wallaahi Hawiye waa jeclahay, waa dhiigga iyo dhacaankay.
Laakiin ayaga ma jeeda Facebook waxay kasoo galeen ilaa South Africa, ilaa America, ilaa meel kasta kasoo galeen. Laakiin way noo fiican tahay. Maxaa dhacay de inay soo fadhiistaan ina caayaan? Waa rabnaaba inta yar iyo weyn kala soo fadhiista. Hawiye maanta wax ka qabsana, Hawiye 26 sano soo xooqatay, Hawiye naageen naga soo kufsay, Hawiye waa na soo laayay. Laakiin waaba rabnaa taas. Maxaa dhacay de Hawiye waxaa waa kala diidmashaahayna iska cadday, waa maqnay inay soo jeediyaan, waaba rabnaaba inay soo jeediyaan, waabuu rabnaaba. Tan waaba noo khayraba noo ahayd inay Facebook wixiisa soo fadhiisto yidhahdo Hawiye muxuu ahaa, Hawiye xaguu ka yimid, Hawiye hadda caayin u gaaro dhaho, Hawiye muxuu ka yimid meelahaas inuu dhaho, Hawiye meeluu ka yimid.
Walaaley, walaashayda sooma, walaalle, walaalle, horta waxaan ka xumahay, horta waxaan, walaaley, waxaan ka xumahay hooyadaa oo ku ag fadhida, adiguna aad ii sheegtay taariikhda inay ku akhrisay guryaha Daarood Hawiye canshuurtii dawladdaa lagu dhistay, beerahan Daarood ma lahan, Daarood nacaybkiisa inay ku akhrisay. Horta waan ka xumahay. Anigu waxaan kuu sheegay, imaqal haddee, waxaan kuu sheegaya, imaqal haddee.
Facebook yaa gala idinkina ka buuxday.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, shaydaanka weyn, Daahir Calasow. Daahir Calasow waa shaydaan, shaydaan weyn weeye. Haya raalli ahaada, Daahir Calasow, Daahir Calasow, haya raalli ahaada, waa kuu daaya Daahir Calasow. Aw raalli ahow Daahir Calasow, nin fiican waaye, nin fiican waaye, ina oday nin fiican waaye, raalli ahow. Waan ku dhahay imaqal hee, hadda waxaan ku leeyahay fiiri, horta waxaan ku dhahay hooyadaa ma ii dhiibi kartaa? Hooyadaa ma ii dhiibi kartaa? Waxaan kugu akrinaysa hooyadaa ma ii dhiibi kartaa? Maya, hooyadaa ii dhiib, hooyadaa ii dhiib, aan la hadlay, ayadaa kuu sheeg sheegayse. Okay. Maya walaalle, maya walaalle, walaaley, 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 imaqal hadde, waa ku jeclahay inaad eray gacaliso. Horta imaqal hadde, horta imaqal hadde, horta imaqal haddaan kula hadlay. Adigu gabar miyaa tahay mise waa lagu qabaa? Walaalay gacaliso, aan shukaansanne. Walaalay heedhe, waxaa naga daayo, naga daayo walaalay, inta isguursanno carruur Daarood iyo Hawiye iska dhaleen aan dhalno, maxay kula tahay?
War ma rabo, waa iga tahay caaydiina ilmihiin ilma nii dhalama idinkana caay niiga taaganaha oo shaq intaas Hawiye Ilaahay buuxi kuwaas guur Allah waa baxay jooji kuwaa ka baxay badda. Laakiin midaan ii sheegaya, nimankaa dhan oo Facebook oo 25 wallahi maanta ka tiriyey wada Daarona soo fadhiistay xayta mid mid waaba jaban yahay, gacan ninka gacanta ka jaban ma aragtay ama ugu daraba.
Adeer, been bay kuu sheegeene. Aniga adigu gabar baa tahay, hooyadaa ku ag fadhay been bay kuu akhrinaysaaye. Wallaahi waa iga dhabe, intay isguursanno carruur fiican, carruur fiican ma iska dhalna aniga adigu?
Hooya oraxaasaa ka baxday, hooyaa been ku sheegaysa, waa waxaas abuurmada ku gaarteen.
Da adigaa igu yiri taariikhda hooyada waa ii akhrisay, naga daa waxaas. Aniga adigu carruur fiican oo Hawiye iyo Daarood iska dhaleen iska dhalnaa no. Yaa akhay, adiga maxaa kaaga khaldan?
Hedha waxaa naga daaye. Walaalay, horta naga daa waxaas. Horta imaqal haddee, horta imaqal haddee.
Waxaan ii sheegaa, adiga midaan ii sheegay, Daarood Facebook.
Horta imaqal haddee, walaalay, imaqal haddee. Aniga Daarood baad igala hadlaysaa, aniga adigaabaan ku rabaaba, adaan ku rabaaba.
Maya, iska daa waxaas, iska caytaba, iska caytaba, waa rabnaa, waa shidaynaa, keena yarka, keena weyn, waa tusaynaa calena waa kuwa.
Horta walaalay, imaqal haddee.
Nabara.
Imaqal haddee, waxaas maba rabnaba. Jacayl, Hawiye iyo Daarood jacayl baan abuuraynaa, jacayl, jacayl, love.
Jacayl abuuri mayna, weligiiba Daarood qabiilkama tage nagu bilaabana sheekada, waa rabnaa ninka waa ku fara waa ka.
Walaalay, waa iga dhaba dama isguursanaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay aan isguursanaa ani adigu.
Waxaan kuu sheegaa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay aan isguursanno.
Wiilashina xataa Minneapolis xataa intaa soo fadhiisiin waxaa dhahday waxa weeye maanta qabiil nimankii qabiiliistayaashii waa la waday, nimanka yaa haysatiin, Hawiye haysatiin, bara ciyaalkiina, annagana saasaan baraynaa ku dhex mariyaada.
Walaalay, walaashay, walaashay, maqal marka, insha Allahu tacaala wax yar maqal marka, waa ka baxaya intaana ka bixin. Wixii kaftana xagga naga dhig, wixii xanaaqa xagga naga dhigin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenna inuu walaaleeyo. Dadkeennu waa muslim, waa walaalo, waa ehel. Wixii ka dhexdhacay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa iscafiya Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala caqliga ragga Soomaaliyeed inuu ku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinta Soomaaliyeed, waalidiinta iyo waalidiinta adiga ku ag fadhiya oo waxaan ku akhrinaya iyo kuwa annaga beenta noo akhrinaya inuu caqliga laftigooda ku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali been baa loo kala sheegay.
Idinka caqligaas ku sheegay, idinkina u sheegay qabiil inuusan jirin, laakiin annaka weligay waa noolaa.
Okay, waayahay, haddii Daarood iska daaya ka war, qabiilka hadday daayaan ka war?
Idinkana ikhtiyaar ama hayadeen, laakiin taas ku ogaada inaanan weligeen dhegeysanin.
Okay.
Madax baanana maanta dhalanaa madaxa ahayn.
Walaashay, horta fiiri, saad walaalay Walaalle, horta saad horta waxay dhegayso, horta saad sheegaysay magaalada Muqdisho waxaa tiri Hawiya iskale, Hawiyaana dega.
Qaadi karta male.
Farmaajo waa hal qof, halkaa qofna Hawiyuu dhex joogaa, marti u yahay, gabar Hawiyaana waa qabaa. Magaaladoodiina waa dhex joogaa. Ra'iisul wasaaruhuna waa Hawiye, dowladduna waa Hawiye. Dowladduna inay noo dhisanto waa inoo fiican tahay kulligeen. Sidaas sheegtay, cadowgeennana inaan iska saarno waa fiican tahay. Taasna waxaa lagu heli karaa innagoo iscafinna, innagoo walaalowna, innagoo gacmaha isqabsanna, innagoo caqligeenni Ilaahay ka cabsanna, innagoo maaragtay si real ah oo si dhab ah isu cafinna, cayda la joojiyo, edabdarrada la joojiyo, isku dirka la joojiyo, faanka la joojiyo, durbaanka iyo Farmaajo iigeeya la joojiyo, waxaan saqajaannimada oo dhan la joojiyo. Aan ka shaqayno walaalnimadeenna, inaan iscafinno, inaan dareenno inaan muslim nahay, ehelah, sokeeya ah, wax walba isu ah. Adiguna gabar baa tahaye hadda walaalay, haddee waa la walaaloobayaaye. Civil war adduunyada waa ka dhacay, Maraykan waa ka dhacay, Canada waa ka dhacay. Diversity community, intaasoo luqadood baa looga hadlaa, Faransiis baa looga hadlaa, English baa looga hadlaa, ummado kala duwan, black, red, white baa jooga, haddana dawlad bay dhisteen. Marka inaan iscafinno oo heshiinno oo reconciliation dhaco oo la iscafiyo oo walaalo la noqdo, dawlad xoog la dhisanno, cadowgeennana runtaana iska saarno, isku kaaya diraya hubka, isku kaaya dhiibaya. Etoobiya Kismaayo hubka dejisaa, Baydhabay keentaa, meel walbay keentaa, layska saaro. Maxay kula tahay? Sooma fiicna in la walaaloobo?
Annaga wax mau qabno, waxna ma sheegno, laakiin 4 laad sac waxa laga jiro waa idinkiin. Ayaga khudbada ku sheeg. Annaga keena yarkan ima yaqaan. Anaa runta kuu sheega. Nima raadsano, nima dabagalno, nima hadalno, waxaas nima kala naqaano. Hadaa noo jeedo. Taa ku ogaada.
Okay, haddaan edab yeelanno oo fiicnaanno, idinkuna ma fiicnaanaysaan?
Annaga weligeena iskahayn. Annaga weligeen.
Ma fiicna.
Weligeena ahayn. Wadantaas.
Maya, haddaan fiicnaanno, haddaan edabdarrada joojinno, haddaan cayda joojinno, haddaan durbaanka joojinno, haddaan faanka joojinno oo aan walaalaha iyo Hawiyo aan cafinno, jeclaanno, xurmayno, ka dambayno, mana jeclaanaysaan?
Edabta waa ku joogaysiin.
Ha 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 ha, edab, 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 edab iyo nus, edab iyo nus. Edab, edab, edab iyo nus, edab iyo nus baan ku joogaynaa.
Midaan ii sheegaan, ciddaada edab yeeshta dheh.
Yah.
Ciddaa mar hadday soo jeesato waa taqaani.
Bas walaalay, hanugu soo jeesanina. Please, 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 enough is enough. 26, 27 years, hanugu soo jeesanina, please. Amxaaraan ku jeesanno, edebna waa ku joogaynaa. Please, edeb, edeb, politeness.
Anaga Amxaaro dhib nuguma hayo, dhib nuguma hayo Amxaaro.
Ma iska waa iska saaraynaa, waa iska saaraynaa, soo maaha? Sax.
Anaga ku saarna anaga Amxaaro waxaana qasaa weli idinka isla hadla, idinka isku taga, idinka waxaa tira wadnimo yoo edab jooga.
Bas, bas, gacan biraan ku qabanayna tuugta Daarood, tuugta Daarood, tuugta Daarood gacan biraan ku qabanaynaa. Amxaarana waa saaraynaa, edebna waa ku joogaynaa. Walaalayaan heshiinna, hayadheh.
Waan heshiinaynaa. Nimankaa Facebook fadhiyo xataa.
Tuug weeye, tuug. Waryaa, edab yeesho, waryaa, waryaa, edab yeesho, waryaa, waryaa jaalla Daarood, tuug baa ta, edab yeelo, waryaa, edab yeelo. Hawiya faraha ka qaad, waryaa. Daarood qurun iyo qurun, waryaa, edab yeelo. Daarood qurunkiisu aamus. Saqajaaniya xunka, saqajaaniya xunka, edab yeelo, saqajaaniya xunka, edab yeelo. Bas walaashay, raalli ahaada.
Adeerada ujeedaa adeerada shaka cadaan Xamar Muqdisho ka waran.
Bas, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Hawiyow, raalli ahaada. Walaalayaal, carada iska daaya. Raalli ahaada, raalli ahaada, walaalayaalow. Maxaa ka fiican intaas? Sooma fiicna?
Wallaahi nimankaa xunka aniga.
Hortay maqal hadda, walaalay macaanay, walaalay maqal hadde, walaalay gacalisay.
Midaa kala dardaarmaa, midaa kala dardaarmaa, midaa kala dardaarmaa. Nimankaa Facebook dibadda joogo wadankii waa la joogaa, ha ogaado nimanka wadanka xataa waa fiirsanaya.
Adiga imaqal horta, horta adiga imaqal hadde, horta adiga imaqal hadde, horta imaqal hadde. Aniga adiguna inaan hoos hoos u sheekaysanno oo kaa ku soo doono oo cidda kaa soo doono, maxay kula tahay? Walaashay dhiiggayga, you are my blood and flesh, I love you so much. Haddaan calaf isku leenahayna waa is helaynaa. Anigana Hawiya ay dhalay, nin bahawiyaa baan ahay, saa dareen. Daarandooley baan ahay, saa dareen. Aniga qabiilkayga waa reer Dini baa la dhahaa. Waxaa weeye 12 lafood, sagaal Hawiyaa dhalay. Imaqal hadde, saddex Baxawaadlaa la dhahaa, lixna waxaa la dhahaa Baa Daarandoole, Abgaal baa dhalay. Saa ku dareen. Hawiya Hawiye dhalay aniga ah. Odagii Hawiyaha wuxuu ku aasan yahay Abgaal, wuxuu ku aasan yahay Berberuu ku aasan yahay. Kii Sacadne wuxuu ku aasan yahay meel u dhow, kii Saleebaanne meel u dhow buu ku aasan yahay. Marka waxaan been baa naloo kala akhriyay. Walaalaan nahay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay, waas dhalnay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Rasuulkeenna Moxamed, xabiibkeenni Moxamed sala Allah alay wasalam, qibladeennu mid, qur-aankeennu mid, ilaahaynu waa Alle, Allah weeye. Aan walaalowno, magacaa jiriyaan iscafinno.
Magacaha jiro waa iscafino. Nimankaa wadaadada hadda nin wadaado magaciisa hadda waa iga maqan yahay intuu soo istaagay Ilaah.
Bas waaye, raalli ahaada walaashay. Ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed culummo iyo caamaba tuug weeye. Ragga Soomaaliyeed culummo iyo caamaba tuug weeye, qabiilayste weeye. Waxaan ayaga ka shaqeeya. Siyaasigu waa qabiilayste, joornaalistaha iyo suxufigu waa tuug, usbuura weeye, dadka isku dira, muslimka isku laaya. Aan iscafinno, walaalowna, si edabdarradana ha la daayo. Hawiyana xaal ha qaato, raalli ha aado, hayadhe.
Ayo, waa iscafino nimankaan oo soo fadhiisanaa dib.
Ma dhacayso. Tuug tuug dhashay weeye, tuug tuug dhashay weeye. Nimanka Daaroodka oo Hawiye afka ku soo taagaya, urahaya, ku soo taagaya, xaaraan weeye, xaaraan, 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 xaaraanteed weeye, amxaaraa weeye. Ma garata? Raalli ahaada.
Asaga wuxuu leeyahay dibadaan joogaa, laakiin wadankii ha ku ogaado dadka wadankiina ku juqaynaya juqaynaya markuu cay la soo fadhiisto Facebook.
Raalli ahaada Hawiyow, Hawiyow walaalle, Hawiyow macaane, Hawiyow sulube, Hawiyow dhiiggay, Hawiyow dhacaankay. Inoodoo walaalkayaa tahay, hay dilin, ku dilin maa. Nabadaan rabaa, edebaan yeelaa, edebaan ku joogaa, edeb, edeb baan ku joogayaa.
Midaa ku weydiina sheekada beenta ciyaalka u akhrisan maxay tahay? Hawiye futa madow.
Hawiye Carab weeye, yaa yidhi futa madow? Waxaas, waxaas been weeye, been weeye. Kulli all their futa isku mid waaye, ma kala duwanaa. Sheekadaas been weeye, Hawiye futa madow been waaye. Waxaas kulligood, kulligood Hawiyaaba hadda caddaadayba, caddaan way. Hawiyaaba waxay guursadeen reer Xamarkii iyo naagaha cadcad guursadeen, caddaan weeye. Xamar tag, waa wada caddaan kulligood.
War sheekadaasaa la timaada gabadha.
Fiiri, fiiri, imaqal aan kuu sheegay, gabdhaha Hawiyey ka shidan tahay. Imaqal hadde, Heedhay, maqal, gabdhaha Hawiyay ka shidan tahay marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdalla Farmaajo, gabar Hawiye ah oo Murursade, curadkii Hawiye, Murursade, Banuu Samaale, Banuu Hawiye, Banuu Quraysh ah weeye, ma garat?
Weligeed ahayn anaga. War maanta dhammaa madax ahayn aan ku dhahay, idigaana weerisay.
Raalli ahaada. Waxaan bakbakda iyo kibirka iyo durbaankii waa istaagay. Raalli ahaada, waa dhammaaday. Intay durbaanka garaacayaan oo xafladaha dhiganayaan, dadka abaaraha ku jira oo gaajaysan may lacagta u diraan.
U sheeg waxaa dadkaa gaajaysan masaakiintaas.
Haye, haye, ka warane.
Ku dhici maayo, u sheeg.
Bal waxaa ka waran bak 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 bak, Farmaajo, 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 niiko xaaraan, edab darro, saqajaannimo. Dadkiina abaar baa loo dhintay.
Waabana waa shembe.
Xataa waxaan arkayay madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya oo la keenay xildhibaanadii oo hobolada Waaberi ay niikinahayaan, futada ruxayaan, futada, futada, xafal bariis iyo sugunta iyo teersa la cunayo. Dadkiina abaar iyo gaajaa dishay. Waxaas khalad weeye.
Walaa dowladda qasari jirta meeqa uu madaxweyne Xasan Sheekh Shariif adduunyaa dhacaysay meeqa wax ka hadlaay intuu Hawiye gurbaano ka qaaday magaalada dariiqi Amerika maana wareegeen idinka maxaa dhiwaale?
Durbaankii waa dhammaaday, edabdaradii waa dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud raalli weeye, Shariif raalli weeye, madaxweynaha waa u duceeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud maantaa la dhaariyey, xildhibaan baa loo dhaariyey, ma garatay? Golaha baarlamaanka xildhibaan baa loo dhaariyey, ma garatay?
Waakaas anaga mataga. War waxaan ii sheegaa nimanka ciidaha waraaraha la hadal afjoojiyada. Yurubaa joogtaa, Amerikaa joogtaa, haddaa cay bilaawdid wallahi.
No, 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 no more cay, no more cay. Cay waa dhammaatay. Waxaa ma jiraan. Jacayl baan diyaar laa iyo love gabar Hawiye. Abbaayadiis imaqal, adiga imaqal walaashay, af Soomaali baan kugula hadlayaa. Aniga jacayl Hawiye baan diyaar u ahay, aniga adigaana bilaabayna. Diyaar ma tahay adigu?
Diyaar guumiyo waxaa ku sheega nagaagaa tiroosha bataawiya daarada hor la kuwaas la sheekeen.
Hay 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 hay, xaan ku falaa? Naag Hawiyey ka shidan tahay, wallaahi naag Hawiyey ka shidan tahay. Maxaan ku falaya? Naag Daarooda ku falaya? Naag Xamar igeyn karta oo Xamar aan ku joogi karo oo Xamar isoo dhowaynayso oo Xamar aan ma u baanee.
Cidaada la hadal, cidaada jiqjiq waa laga joogi laayahay.
Walaashay, iscafini, cafaley masaax walaashay.
Waa kaasa, la hadal cidaada intaa Facebook u timaado.
Bas walaashay, bas waaye, bas aan ku gabagabayno inaan Ilaahay u toobad keenno, iscafinno, walaalo noqonno, wixii hore la iska cafiyo, beenta iyo darrada iyo durbaanka la joojiyo iyo waxa la daldalayo iyo kibirka iyo waa la daayey, dhammaade. Aan noqonno walaalo isjecel oo run ah oo dhaba oo lilaahi isu jecel oo dalka wada dhista oo salaada wada tukada oo gabdhaha kala guursada oo aan isu faanin oo isxurmeeya oo cadaalad ku nool oo islaamnimo ku nool oo qof walba xaqiisa helaya. Dalku waa naga badan yahay, adduunkan wax yar waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan." Mid nool iyo mid dhintayba dhulku waa ku filan yahay baa Ilaahay yidhi. Markaad dhimatane godkii yarkaa ciriiriga baa qof walba mitirkiisa waa ka helayaa. Intaan noolnahayna dhulku waa cidlo, waa naga badan yahay. Dhulkeennina Amxaara haysata, Baydhabo, Bakool, Baay, Bakool, Gedo, Kismaayo, Baraawe, Marka, Afgooye, Xamar, Gebra fadhiya, haddii Ceelbuur, Gurceel, Beledweyne, Jawar, meel walba, Boosaaso, Qardho, Hargeysa, badekadaheenni, meel walba. Shalayta waxay qaateen Jigjiga, Qallaafe, Harar, Hawaash, waxay qaateen Kenya NFD. Marka maantana lix dowladood baana loo qaybsaday. Xalana maa gacanta madaxweynuhu ma geli karo, waa la haystaa. Marka aan wixii xumaa iska ilowno, nacasnimada ha la iska iloobo, ha la iscafiyo, gacmaha ha la isqabsado. Jannaan rabnaa, janno waxaan ku gelaynaa walaalnimo, islaamnimo, iscafin, istikfaar, toobad run ah, edabdarrada la daayo, la isxurmeeyo. Hadda magacaa jiriya aniga adiguna aan bilowna jacaylka Hawiye iyo Daarood. Maxaad ka qabtaa?
Waa tacafini, waa kaasaa bateriga dhamaanaya. Anaga marka hore idagoo ku joognay intii idag ku jooga.
Walaashay, walaashay, to be honest with you, to be honest with you, I love Hawiye. I love them so much. I love them so much. I love them so much. I love Hawiye and I love you. I love you.
Waa kaasa idagoo anigala hela marka.
Adigana waa ku jeclahay, adigana waa ku jeclahay, walaashay baa tahay. You are my blood and flesh. Waxa laguu sheegay been weeye.
You are my blood and flesh and I love you so much. Haddii calafaan kugu leeyahayne waa isguursanaynaa insha Allah.
Waa tahay, war waa kaa saacadii.
Ii noolow, ii noolow gacalkayga, ii noolow. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waase walaashay Canada, magaalada Ontario ee dalka Canada. Masha Allah, jacayl bay ku dhammaatay, sharaf bay ku dhammaatay. Dhihii Hawiye sharafta lahaa, Eebow ha iga qadinin, Rabbiyow, yaa Allah, ha iga qadinin. Horay Daarood oo eebdarada daaye, oo kibirka daaye, oo najisnimada daaye, oo Hawiye xurmeeya, oo Hawiye waa geesi, oo waa halyey, oo waa nasab, oo waa wadani, oo waa codkar, oo waa xalaal quute. Hadduu soo jeestana, wallaahi haddaad isku carcaraysaan Hawiye, oo waa ahludiin. Hawiye runtaan idiin sheegaya, Hawiye waa ahludiin, ahlu taqwa, waa ahlu salax weeye. Hawiye haddaad isku carisaan, nimankiina khamrada ka dhargayow oo ku kibirtaanow, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye suu shalay idin galeen waad garanaysaan. Xaarkiinni iyo cararkiinnii, faq faq faqdiinni adduunyadu ka yaabtay. Edab yeesh oo kibirka daaye oo najisnimada daaye oo saqajaannimada daaye oo Hawiye xurmeeye. Waa waddaniga Soomaaliyeed, waa geesiga Soomaaliyeed, waa boqorka Soomaaliyeed, waa boqortooyada Soomaaliyeed. Caasimadda Soomaaliya ayagaa dega, waana boqortooyo aan dhacaynin. Farmaajana wuxuu ku helay kursiga xunkaa gabar Murursada, Banu Samaale, Bani Hawiye, Banu Samaale, Bani Quraysha garabka ka taagan iyo Soomaali weyn oo jeclaatay oo xoogaa uu ku khalday ee ciidamada baandhisayaa iyo Amxaaradan saarahayaa, Kenyaatigan saarayaa iyo Soomaalidu waa Waddani, Hawiyana waa Waddani. Intaasaa lagu doorta. Hawiya jacayl buu dalka jecel yahay buu u doorta Farmaajo. Hadda Farmaajo inuu khayaano la yimaaday in kalena waa la arkay, sidii Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii Daarooda ka horreeyey inuu noqdo yaa ee ka horreeyey ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre iyo ka hor iyo Cabdirashiid lahaa ee Daarood inuu noqdo iyo inuu noqdo nin xalaala oo dalka badbaadiya, diintana badbaadiya, ummaddana caadil u ah, waa la arki doonaa. Dadka waxaa ii soo qurbaha joogo faq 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 ku haya Daaroodka iyo Mareexaanka iyo kibrey faq faq faqda ku haya. Edab yeesha, saqa jaamaatiina, fariista meel, fariista, fariista. Haddaad xafladaha dhigaysaan, abaaraha wax tara oo dadka gaajaysan lacagta u dira oo dadka ka fariista. Ee Hawiye markaad aragtaa masalaan u taaga oo xurmeeya oo culimmadiisa xurmeeya oo caamadiisa xurmeeya oo faraha iyo cayda iyo dhib ka daaya Hawiye oo ka dabahara Hawiye. Haddaad muslimtiin, saqa jaamaya xununka qurmay mooryaanta Amxaaraa Daarood weeye, waa la soconnaa. Aye, kuwa gobolkeeda joogana waxay dhaheen waa facyo, facyo Daarood, Mareexaan waay. Saraakiishana waa wada Amxaarada ahna, waa wada waa Daarood, waa Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen wey. Wallaahi billahi tallahi baana been idiin sheegay. Aye, waan naqaanaa, halaal baanu naqaana. Tugta tugtu dhashay Hawiye istaag, kulligood xaar eyd eyd u dhashay. Kenyaatiguna waa Daarood kuwa ah Kenya kuwa ah, Kenyaatiguna waa Daarood wey. Ciyaartii waa dhammaatay, aan walaalowni. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Dib u heshiisiin madaxweynuhu waa inu ku dhawaaqo. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta keliya walaala ah. Isaaq waa walaalkay, Hawiye waa walaalkay, waa Daarood waa walaalkay, ya oo Jareer iyo Jilic waa walaalkay, oo Dir waa walaalahay, oo Raxweyn waa walaalahay. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda samaanka taliya, heshiisiiya walaalihiin. Madaxweynuhu waa inuu ku dhawaaqo dib u heshiisiin, waa inuu ku dhawaaqo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fattaquu Allah, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna samaan iyo ka taliya haddii Ilahay ku idmaayo. Nabad ka taliya dhexdiinna, heshiiya. Haddii Ilaahay laga cabsado heshiis baa imaanaya, cadaalad baa imaanaysa haddii Ilahay laga cabsado, walaalnimaa imaanaysa haddii Ilahay laga cabsado. Fattaqu Allah baa Ilahay yidhi. Markoo Ilahay ka cabsada, deedna heshiiya Ilahay yidhi. Dadkaan niikinaya, xafladaha niikinaya, Ilaahay kama cabsan. Naga daaya xafladaha iyo qurunkaad nagu wadaan. Walaalnimaan rabnaa, Alla kacabsi baan rabnaa. Dadka wanaagga ka shaqeeya oo madaxda ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, wasiirada, siyaasiyiinta, journalistiyalkii, suxufiyiinta, idaacadaha, ganacsatada, haweenka iyo dumarka, dhalinyaro iyo dhallaan, dadka nabadda ka shaqeeya oo muslimiinta heshiisiiya, Ilaahay waa jeceliya, jannuuna u ballan qaada, raalli buuna ka noqon. Aan ka shaqayna nabadda kulligeen. Qaala Allahu tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Dadka shirarkooda iyo isu imaatinkoodu khayr ma lahan kii sadaqa fara mooye. Waroy dadkiinna u naxariista, oray abaaraha u gurmada, oray culimo iyo caamo u gurmada dadka gaajaysan. War shacabkiinni waa dhintay. War dadka maaragtay waalidiinta ilmahooda nacaybka iyo barayow, war abaaraha u gurmada, war Daaroodkow nacaybka jooji, war Hawiyow jooji, war Isaaqow jooji, war maaragtay Dir iyo maaragtay Raxweynow joojiya.
War jariir iyo jaleecu joojiyo oo qurba joogo dulmiga joojiye. Ormadiinni waa baabado. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Fiiri gabadhaas say ahayd bilowgii, dhammaadkiina say noqotay, jacayl iyo walaalnimo iyo islaamnimo. Iga daa dhibkay tiri walaal jaalla daaro, dhibka iga daa. Hayeh baa ka dhacday, guur iyo jacayl iyo maaragtay baa ka dhacay. Ilaa man amara bisadaqatin, dadka shirkooda iyo fuqadu khayr ma leh, kii sadaqa fara mooye, aw macruufin, wanaag fara mooye, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka maaragtay inay heshiiyaan oo walaaloobaan oo isjeclaadaan mooye. In allaale intii aan wax ka sheegay Dirya Daarood, raalli ahaado. Soomaali weyn, raalli ahaada walaalayaal. You are my blood and flesh, waan jeclahay. I love you. Raalli ahaada. Ummaddana wanaagga ha laga taliyo, hana la heshiiyo. Magiciin jir Hawiye, Daarood, Isaaq, Raxanweyn, all of them, they are my people. I love all of you. You belong to me and I belong to you. Isku diir jiri baan nahay, isku diin baan nahay, walaalaan nahay, sokeeyaan nahay. Magaciin jir, fadhiga kaca Soomaaliyey, Soomaaliyey, fadhiga kaca, walaalooba, iscafiya, gacmaha isqabsada, Rabbi ka yaaba subxaana wa tacaala. Adduunyadii waa ku silicnay, qurbaan joognaa, xaggeen joognaa haddeertaan? Bal meeshaan jooga arka, waa adduunyada salkeedii baan jooga. Carruurtayda halkaan gaalay dhex jooga, kuwaagu gaalay dhex jooga. Maxaan haynaa? Xabsiyadii Soomaali baa ka buuxda, xabsiyadii caalamka dhallinyaradii Soomaaliyeed baa ka buuxda. Meel walbaan ku baabaanay, gabdheenni baa la kufsanaya, abaar baana dishay, silic baana dilay. Dalkeenni kalluunkeenni waa la qaatay, beeraheenni balaaya iyo maaragtay Kenyaati baa gurtay iyo Talyaani, dhirtii waa la gubay, beerihii baabe, xoolihii baabe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha laga yaabo, alla walaalooba, alla heshiiyo. Soomaaliya magaciin jir, ciidamadii noo dhisa, Hawiyo hana xukumo, wax walba qaata Hawiyow. Gabdhahiinana maasha Allah aan kala guursanno, isdhaafsanno, hal iscafiyo. Saasaa inoo ballam. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr watawaasaw bilxaq watawaasaw بالصبر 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 بالصبر.